Waxaan u mahadnaqayaa si gaara oo mug leh xildhibaanada ururka Kaah ka tirsan ee golaha wakiilada oo budhig u ah siyaasaddan aynu wadno. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba hablihii qiimaha badnaa ee sida gaarkaa u shaqeeyey ee habeen iyo maalin ilaa subax ilaa 12-ka habeennimo heeganka ku ah, taas oo ah muujinaysa hilowga iyo himilada aynu wadaagno. Maanta kuma talagelin inaan halkan khudbad dheer ka jeediyo. Berri baan u dhigan doonaa khudbaddaydii ku wajahnayd aragtida ururkan Kaah wuxuu doonayo, waxaynu ka tarjumayno aragtida ururkan Kaah aynu aasaasnay, jidka aynu hilaadinayno oo daraskeenna siyaasadeed iyo hamigaynu wadaagno. Dhammaanba berito ayaan wax ka odhan doonaa. Waxaan ku soo gaabinayaa oo aan reer Kaah leeyahay, anigu ma ihi hoggaamiyaasha jecel in la ammaano, ma ihi. Waxaan leeyahay, haddaynu nahay reer Kaah, dhaqankeennu noqon maayo inaynu is-ammaanno ama madaxdeenna ammaanno. Waa waxyaalahaynu doonayno inaynu wax ka beddello weeyaan. Waxaynu inaynu isdhiiri gelinno dhaqankeenna waa ku jirtaa, inaynu isdhiiri gelinno, isbogaadinno markaynu wax wanaagsan qabanno. Laakiin ma aha mar walba nuxurkeennu inaynu noqonno dad is-ammaanaa oo madaxdooda ammaana. Dhaqankaasi waa dhaqamada inaga khaldamay ee aynu doonayno inaynu wax ka beddelno. Waxaa ka mid ah dhaqamadeenna aynu doonayno inaynu sugno o adkayno in madaxda la toosiyo, in madaxdu wax dhegaysato, in hoggaamiyaasha la dhaliili karo, si togan loo dhaliili karo. Waxaas oo dhan kolleyba berrinta khudbaddaydana way ka mid noqon doonaan. Waxaan leeyahay reerkaa hambalyo, guul baynu rajaynaynaa. Waxaynu isugu nimi hami siyaasadeed iyo himilo durugsan baynu xambaarsannahay. Wadajir iyo wax wada lahaansho ayaa halkudhigin oo ah. Guul baynu rajaynaynaa. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin, si weyn baaad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo ururkan ku soo biiray, oo muxuu ahaa nin weyn oo siyaasi oo cabqariya oo caqli badan. Waxaa idinkaga filan siyaasadda hoggaamiyaasha ballaadhan ee bisili marka raggu kala leexdo colaad kuma qaadaan. Anigiiyo Yaasiin siyaasaddii u dambaysay wuxuu ahaa musharaxii xisbiga Kulmiye jegada guddoomiyaha golaha wakiilada. Waannu ku kala aragti duwanayn. Waa ti Cabdirasaaqba halkan guddoomiyaha golaha wakiiladu ka sheegayey. Waa kaa aan ku colaad qaadin, inagaga tegin, ku fogaan. Waxay muujinaysaa duntiisa iyo dadnimadiisa iyo siyaasaddiisa ayay muujinaysaa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.